Jaamacadda Timacadde ee gobolka Gabiley ayaa maanta garoonka kubadda cagta ah ee magaalada Gabiley kusoo gabagabaysay tartan kubadda cagta oo toddobaadkanba ka socday garoonkaasi, iyadoo jaamacaddu ay soo qabanqaabisay koobkan kubadda cagta oo ay kasoo qayb galeen kooxo ku ciyaarayay fakalada jaamacadda lagu barto. Waxaana maanta tartanka faynalka koobka lagu kala qaadayay goobjoog ka ahaa barasaabka gobolka Gabiley Mustafa Cabdi Ciise Shiine, barasaabkii ugu horreeyey gobolka Gabiley Axmed Xabiib, gudoomiyaha jaamacadda Timacadde, agaasimaha maaliyadda iyo maamulka Khaalid, gudoomiyaha ardayda jaamacadda Timacadde, isuduwaha ciyaaraha gobolka Gabiley iyo marti sharaf kaloo aad u tiro badan iyo boqolaal dhalinyar ah oo iyagu ka mid ah kooxihii ka hadhay tartanka iyo weliba taageerayaasha labada kooxood ee iskugu soo baxay finalka ee maalintan maanta kala qaadayay koobka. Ciyaarta ka bacd waxaa munaasabadii shahaadooyinka iyo jaa-isadaha iyo weliba dirayska iyo koobka lagu bixinayay khudbada ka soo kala jeediyey mas-uuliyiin ay ka mid yihiin gudoomiyaha jaamacadda Timacadde, barasaabkii hore ee gobolka Gabiley Axmed Xabiib, barasaabka cusub ee gobolka Gabiley Mustafa Shiine, isuduwaha ciyaaraha gobolka Gabiley Siciid Salebaan Muumin iyo isuduwaha wasaaradda biyaha Xasan, iyagoo intooduba ku nuuxnuuxsaday in loo baahan yahay in dhalinta loo abuuro shaqo abuur baaxad leh si taasina ay u suurtageliso inay dhalintu baajiso tahriibta iyo mukhaadaraadka. Iyagooba yidhaahdeen jaamacadda Timacadde ugu mahad celiyey dadaalka weyn ee ay ka gashay inay ardayda u qabato ciyaaro noocan oo kale ah oo lagu dhiirigelinaya ardayda islamarkaana lagaga mashquulinayo balwadaha xunxun. Haddaba mas-uuliyiintaasi oo arrimahaasi arrimo kale ka hadlay ayaa waxay yidhaahdeen:
Labada kooxood ee hadda halkan isugu yimid waxaan leeyahay hambalyo. Finalka micnihii koobka ay qabatay jaamacadda Timacadde finalka u soo baxay, qolada hadda badisay ee business administration iyaga hambali ayaan leeyahay. Qolada kale ee iyaguna tuuga galay ama noqon qaybta labaad iyo iyaguna economy ah, iyagana waxaan leeyahay idinka lafdiinu waa dadaasheen, idinka lafdiinu waxa weeye waad guulaysateen maanta. Labadiina kooxood midun baa soo bixi lahaa marka, laakiinse labadiina kooxoodba ammaan baad mudan tihiin, dadaal badan baad muujiseen, kulliyadii o dhan baad ka soo baxdeen. Waxaan leeyahay hambalyo.
Gaar ahaan labada kooxood ee business administration iyo economiga. Waxaa maanta Ilaahay mahadiya in jaamacadda Timacadde ay markii labaad qabato tartan ciyaar oo magaca jaamacadda lagu qabto. Jaamacadda oo markii hore ku bilaabantay 4 fakal oo maanta maraysa 9 fakal maraysa. Marka waxaan dareemaynaa in Ilaahay nagu garab galay, maamulka jaamacadduna ay ku mahadsan yihiin inay kaalin lama ilaawaana ay ka galeen xagga waxbarashada iyo horumarinta gobolka, sababtoo ah dhalinyartu waxa weeyaan waa khayraadka keliya uu gobolku haysto.
Runtii aniga maanta markii ugu horreysay Gabiley aan ciyaar ku daawado. Ciyaartan waxay ahayd ciyaar aad u wanaagsan. Haddii aan qiimeeyana waxaa ka soo bixi kara xul wanaagsan oo gobolka guul u soo hooyay. Maanta rajo fiican bay geliyeen. Waxaan hadda kadib u tabaabshaysan doonaa inaan ka qayb qaato xulista iyo dhiirigelinta iyo aan barbar istaago xulka gobolka Gabiley ee ka qayb geli doona ciyaaraha gobolada. Runtii xoog baan saari doonaa haddii.
Salaan kulley madashan maanta aynu joognaa ama xafladdan waxay daaran tahay waxa weeyaan waa xaflad sportis oo kulley mataqaanaa aad u qurux badan. Waxaan ugu horreyn uga mahad celinaa anoo ka mas-uula wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha jaamacaddu tartankan ay noo qabatay ee qiimaha leh. Kulley waxay ka mid tahayna waa isdhexgalkii bulshada. Waxaananu leenahay jaamacadda berigii hore waxaa la odhan jiray jaamacaddu isma bixinayso way baabaas. Waxaanu u sheegaynaa qoladii suuqa saa ka odhan jirtay markaa jaamacadda dhigananay inay jaamacaddii gaadhay heer isku filnaansho oo ay fakaltiyadeedu ciyaari karaan oo ay jaamacaddii cageega isku istaagtay, oo waxa Ilaahay lagu mahadiyo waananu soo dhaweynaynaa.
Inay maanta munaasabad weyn oo ciyaaraha ah ka dhacda garoonka, taas oo ujeeddadeedu ahayd in jaamacaddu maanta heerka ay gaadhay ay soo bandhigtay in qaybaheegii maanta ay sameeyaan tartan. Run ahaantii badan baa laga shakisnaa jiritaanka jaamacadda. Tanise waxay maanta inoo soo bandhigtay awoodda ay leedahay jaamacaddu, waxaanay ku soo biiri doontaa tartanadii ka socday garoonkan mid ka mid a oo sanad walba dhici doona. Ta labaad, waxaan aan maanta soo jeedinayaa, iyadoon arkano maanta dhallinyartu miisaanka ay leeyihiin Gabiley iyo sida ay ciyaaraha ugu heelan yihiin, in muhiimad gaara la siiyo dhallinyarta.
Waxaan ka horraysiin doonaa ujeeddada aan wareeggan u qabannay inaan u mahad celinno dadkii nagala qayb galay ee lugta ku lahaa ee gacanta ku lahaa wareeggan inuu qabsoomo.
Marka u horeysa waxaa mahadda koowaad iskale Ilaahay, mar labaad waxaan mahadda labaad siinaynaa maamulka jaamacadda oo aan magacoogii iyo maskaxdoodii iyo aqoontoodii baan ku ciyaarno oo aan wareegan u qabannay.
Intaa ka bacdi waxaa shahaadooyinkii la guddoonsiiyey sidii ay kooxuhu u kala mutaysteen, iyadoo kooxdii koobka ku guulaysatayna koobkii la guddoonsiiyey, kooxdii kale akhlaaqda ku guulaysatayna la siiyey dirays ay ugu tala gashay jaamacaddu. Waa Jacfar Cawil Hareeri, shabakada wararka Gabiley News, magaalada Gabiley.